Saaka waa bishii sagaalaad 15-keeda. Waxaan kamarada u furtay inaan xukuumadda Somaliland u hambaliyeeyo, inaan idin hambaliyeeyo ayaan kamarada u furtay. I hope inaad ictiraaf hesheen saaka. Aad baan idinku rajaynayaa inaad saaka ictiraaf hesheen, waan idin rajaynayaa. Waayo waddadii ictiraafku marayay baa noqday, waddadii loo marayay ayaa noqday. Xalito waxaa dabla geliyey meheradaydii magaalada Boorama. Dhisme iyo maalba dhulka lagu simay. Shalay bay ahayd markaan magacayga diyaarad ka soo raacay, inkasoo duulay magaalada Hargeysa ee Soomaali Maxamed oo dhan intay ugu hagogatay tii gaadhi la ogaa dhulka sida loogu simay gurigayga waa ogeydeen. Intaasoo jeer baa xadhig la igu soo rogay, intaasoo jeer baa xadhig la igu soo rogay. 2021-kii Cabdillahi markaan isguursanay ee waddanka saa usoo galay, waddanka Dabagala la yidhaha baa igu soo rogay xadhig laysoo qabtay. Awooddii intaa gurigayga la iigu yimaado.
War waa ayaan daro. Safiya Tusmo waxaa daba dhigtay SNM. Safiya Tusmo waxaa daba dhigatay Hodan Muuse Biixi ayaa daba dhigatay. Waa ayaan darro marka gabadhan miskiinta ah in xalay meheradeedii SNM ay gubeen. Waxaan ogeyn xildhibaan Maxamed Abiy meesha uu ku dambeeyey. Samaroonow, magunnimadan ayaad guddoonteen, magunnimadan ayaad qaabisheen. Waa ayaan darro, yacni fanaanadan miskiinta ah in lagu eedeeyo wax aysan shuqul ku lahayn. Waa ayaan darro xalay in meheradeedii la gubay, dhowr jeeroo horaa la weeraray. Waxaa daba dhigatay Hodan Muuse Biixi iyo taliyaha booliska ee la yidhaahdo Dabagale, Saqadhe Dabagale ayaa daba dhigtay, iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka ee Muuse Biixi ayaa daba dhigtay. Waa ayaan daro, yacni haddii Maxamed Abiib uu u xidhnaa inuu SNM cambaareeyey, haddii Maxamed Abiib uu u xidhnaa inuu SNM cambaareeyey oo uu yidhi SNM ma nihin, ka mid ma nihin uu yidhi, waana daalimiin, iyadu maxay u xidhan tahay? Waa gabadha miskiinta ah ee fanaanada. Bal wax yar aan dhegeysana sida meheradeeda loo gubay iyadoo kasii sheekaynaysa.
Iyo ninka booliiska haysta ee gobolka Awdal oo mar kasta oo la yidhaahdo soo qabo, yacni aada uga fiirsan jiray xadhigayga iyo anigula soo degdegin xadhig iyo waxaas. Gurigayga tii ku dhacday, weliba intaa lasoo duubay Soomaalila ka dhex keenay isagoo la duminayo, waa ogeydeen. Ilaa hadda dhulka iyo guriyeynta marka laga hadlayo, sawirada gurigayga lasoo dhigaa, lasoo qaataa. Intii aan jaga ku lahaa Boorama daw baa ku dhacay, dhammaantood daw baa ku dhacay, ilaa laba xaba mooyaane oo Cabdilaahi gadaal iga siiyey markuu.
Waad maqashaan, yacni boosaskii ay ku lahayd magaalada Boorama giddi wadooyin baa la wada mariyey. Yacni waxaa loogu maraa marsiyoodo, meel xun bay ku yaalaan boosaskaadu, wadooyin baa wada maray, dariiqe yacni jidad baa laga jeexay. Waa ayaan daro. Markii dambe waxay tiri maayarka miyaa mise guddoomiyaha gobolka Awdal, ninkaasa waxay tiri jagooyin igu deeqay oo dhul isiiyey bay tiri. Markay aragtay in yacni si ula kaca dhulkayga SNM ay u beegsanayso. Aniga kolley ma garanayo hooyadan Soomaaliyeed, fanaanadan Soomaaliyeed, gabadhan miskiinta ah wax ay ka galabsatay maamulka Muuse Biixi, sababtoo iyadu siyaasiyad ma aha, dowladda kuma jirto, waxba ma cambaarayso, waxba kama sheegto. Waxa gabadhan hooyadan miskiinta daba dhigay Muuse Biixi waan garan lahay, ee Hodan Muuse Biixi daba dhigay waan garan lahay. Bal aan sii dhegaysana bal calaacalkeeda.
Iyadoo la suuman yahay oo Ramadaan tahay oo ay Xuur tahay. Gurigeyga waxaa soo weeraray saddex gaari oo ciidana. Waxaa moodaa in Cusaama Bilaadan lasoo qabanayo. Intii hadhay telefoonkii yaraa ay ku harhadhayo, wixii ay jabin karayeen oo dhan bay soo jabiyeen guriga. Markay iga waayeen maalintaas, araabi baan ku maqnaa. Booliis chiefka ee gobolka markaanu tegay iyo ninkii markaa haystay howlgelinta, waxalle waxay ku hadleen bay garan waayeen. Raalli ahow aan ahayn. Iyaguna ciidanka ma soo dirin, ciidan meel kale laga soo diray waa. Mar kasta uun waddanka tago, waxaa la ii raadinayay case aan ku xabsi galo. Hore waxaa u dhacday in intaa la ii wacay xafiiska, la iga wacay, la igu yidhi waxaad soo gelisay waddanka dad argagixisaa oo Etoobiya jooga. Yacni case la ii raadinin ma jirto. Kiina waan ku xidhmi waayo because dee caddayn baynahay. Hadda markaan tegay waddanka, saa markaan u tegay, xadhig baa la igu soo rogay.
War intaa haddaan ku joojino, wax kasta oo yacni gabadha ay waddankeeda ka saman leeda horumara, SNM baa ka hor istaagtay. Hadday boosas iibsatay, waddaa la qabsiyo, waxaa la yidhi guryaad meel khalada ka dhista. Hadday meherado samaysatay, dab baa la qabansiiyey. Maanta walaasheen Safiya Tusmo shalay taajirad bay ahayd, maanta waa faqiir, maanta waa sabool. Yacni waxay kusoo faramuruxday ee qurbaha iyo barafka ay kasoo shaqaysay, meheradii ay gelisay waa la gubay. Meherad qaali ayay ahayd oo lagu gada qalabka guryaha, jiifka iyo fadhiga iyo wax kasta oo guri u baahan yahay ayaa lagu gadayay. Yacni waa la gubay. Xalay ayaa dab si xasinnimaa loo qabansiiyey. Marka waa ayaan daro. Samaroon waxaad nagu wareeriseen dagaalyahanaan ahaan jiray, boqortooyadii Cadal Empire nimankii hogaaminayay ayaan ahayn baad nagu wareeriseen. Dagaalyahanimadiinu Maxamed Abi ha soo dayso. Dagaalyahanimadiinu gabadhiina miskiinta ah, ilaan gabadh waa birmageyde e, Safiya Tusmo wax lagu haysto anu ma garanaye. Yacni gabadhaa Safiya Tusmo ha ka dhiciso SNM. Laandheeranimadiina ha ka dhiciso SNM Safiya Tusmo. Gabadhaasi runtii waa la qiirooday, waa la qiirooday. Meheradda aad soo daawateen ee guban, ee yacni la gubay, waa meheradii Safiya Tusmo wey. Waxay ka baxsan laadahay oo meel ay kaga kaadi ay laadahay Hodan Muuse Biixi. Hodan Muuse Biixi hadda ka hor waxaa aada uga cabanayay gabdhaha fanaaniinta ee reer Somaliland, iyadoo gabadhaasi ku yacni ku daaqsanaysa magaca aabaheed oo ku dulminaysa awoodda dowladnimada iyo awoodda aabaheed bay ku dulminaysaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool Hargeysa iyo dhulka Somaliland. Hadda ka hor waxaa aada uga cabanaysay gabadha jilaaga ee riwaayadaha jisha ee Nimca Darajo oo ka cabanaysa hadda ka hor aragteen. Marka shalay waxaan ogeynay xildhibaankiinii sida loo galay. Maanta waxaan aragnaa gabadha miskiinta ee Safiya Tusmo sida loo galay baan aragnaa. Kullay Samaroon bay la jirtaa wixii ay ka yeeli lahaayeen. Haddii aad dabka qaadanaysaan iyo haddii aad dumaroobaysaanba, idinka idiin taallaa. Intaasaan jeclaystay. Channelka subscribe saaro, like-tan igu qurxi. Wasalaamu calaykum.